Dabada qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha badan, waa 17-kii bishii December, waa 2020, oo mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada aan ku bilaabe. Xamaas madaxii hore ama maamulihii hore ee maamulka Xamaas, Khalid Mishaal, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dhaqdhaqaaqiisu ay qaban doonaan doorasho uu ku sifeeyey golaha baarlamaanka gudihiisa oo afartii sano ay marqabtaan. Isagoo la wareysi siinayay wargeyska Al Risaala ayaa waxa uu sheegay in Xamaas ay dib u cusboonaysiin doonto golaha shuurada, isagoo sheegay in ay ka hormari doonaan doorashadii horey loogu heshiiyey ee maamulka, in lagula heshiiyo maamulka Ramallah fadhiya ee Maxamed Cabaas hogaamiyo. Waxa uu hogaamiyahan uu sheegay in ay tan uga gol leeyihiin inay dadka ay u noqoto, wuxuu ku sifeeyey inay iyagu doortaan ama ay soo xushaan ruuxa ay doonayaan inuu ka mid noqdo golaha markaasi sharci dejinta ee Xamaas. Xamaas doorashadii 2007-dii ayay ku guuleysatay, laakiin reer galbeedka ayaa ka hor yimid. Israa'iil weerar military ayay ku qaaday kadib markii dadka reer Falastiin ay ururkaasi u codeeyeen. Bakistan waxay si rasmi iyaduna ugu dhawaaqday in ay lacagtii aynu shalay ka sheekeynanay Shiinuhu ka bixiyey ay shubtay. Sida ay ku soo warramaysa wakaaladda wararka Reuters, wasiirka maaliyadda ee dalkaasi ayaa sheegay in ay iska bixiyeen qaanow lacageed oo kaga yimid dalka Sacuudi Arabia muddada dheer ay saaxiibada ahaayeen. Waxayna sheegeen in 1 bilyan lacag ku dhow degdeg ay u shubeen, iyagoo sheegay in bisha dambana ay bilyan kale ay u shubayaan kadib markii ay lacagtaasi ku kootaysay oo kalarka kula dhigtay dowladda dalkaasi, ay yidhaahdeen Sacuudi Arabia oo baryahan haatan u dilaansan dhinaca Hindiya kadib markii siyaasadda habdhaqanka siyaasadeed soo jireenka ee dalka Sacuudiga uu doonayo in uu hogaankeeda iyo qaabkeeda uu ka bedelo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Haatan Shiinuhu waxa uu noola yimid arrin badbaadin ah, ayay soo xigatay wakaalada wararka Reuters oo soo xiganaysa wasiirka ama saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda, waxaana ay lacagtaasi kusoo shubeen bangiga dhexe. Annana waxaan usii shubnay Sacuudi Arabia, bilyan kale ayaa naga rabaan, waxaana doonayna inaan iska bixino oo Riyaad siino bisha dambe, ayuu yidhi sarkaalkan oo diiday magaciisa la sheego. Labada dowladood ayaa xaaladooda xumaatay kadib markii Hindiya ay dhibaataysay dadka ku dhaqan gobolka Kashmir, taasoo ay Bakistan dalbatay in golaha Islaamka shir degdeg ay qabtaan, taasoo Maxamed bin Salmaan uu is hortaagay, markaasna ay arrintu sii xumaatay. Haatanna shirkadaha waaweyn ee dhinaca markaas maaliyadda, Bill Gates ay ka mid yihiin Amazon, ayaa waxay sheegeen inay taageerayaan qorshaha ay soo bandhigtay shirkadda loo yaqaano ZeroAvia oo sheegtay in dareeraha hydrogenka loo isticmaali doono ee dhinaca electronic technologiyada diyaaradaha. Qorshahan ayaa la sheegay inuu ku kici doono wax ku dhow, ayaa la yidhi, 21 milyan diyaarad kasta, laakiin waxaa la sheegay inuu yareynayo qiica faraha badan ee diyaaraduhu ay kusii daayaan shidaalka laga guurayo. Arrintan ayaa shirkadaha shidaalka waxay u arkaan dharbaaxo kale ku dhacday, iyadoo dalalka shidaalkana ay haatan u eegyihiin inuu gabaabsi ku yahay fursadda ay helayaan. Shirkadda ZeroAvia ay taageereen labada shirkadood ee maaliyadda dhinaca maaliyadda ugu weyn dalalka caalamka oo dhan ee haddaynu ka sheekeynaynay, Amazon iyo weliba shirkadda Bill Gates ama Microsoft, ayaa u eeg, ayaa layidhi, qorshe lagaga hayaamayo dhinaca shidaalka in la isticmaalo. 16 milyan oo doolar ayaa dowladda UK na waxa ay ku horumarinaysaa, ayaa layidhi, qorshahan in kor loogu qaado si shirkadda British Airways ayadoona ay u isticmaasho, waxaa layidhi, dareeraha dhinaca electroniga iyo gaaska dabiiciga bedelka shidaalka xooggan la isticmaali doono. Ee Greece ayaa isaguna waxa uu haatan u dhabilisanaya dalka Turkiga oo military ahaan iyo qalab ahaanba ka tugtug roona. Faransiiska ayaa kusoo daabulaya diyaaradaha Rafale, waxayna sheegeen in shixnada u horeysa ay soo gaari doonto horaanta sanadkan cusub. Dowladda dalkaasi Greece ayaa baarlamaankeedu waxay sidoo kale meel mariyeen dhaqaalaha kor loogu qaaday wax lagu sifeeyey miisaaniyadda difaaca oo tii ugu badneed dalka dhaqaalihiisa uu daladhacayo uu ansixiyo. Baarlamaanka dalkaasi Greece ayaa qorshaha waxa ay ka aqbaleen ra'iisul wasaare Kyriakos Mitsotakis, kaasoo sheegay in xiisadda ka soconaysa badda Mediterranean-ka dalkiisa laga tiqintiqi doono haddii aysan awood ahaan isdhisin. Sanadka 2021 ayaa noqon doona tartanka sanadka tartanka ee dalalka. Wararka ugu dambeeyay waxay sidoo kale sheegayaan in diyaarado 18 diyaaradood ah oo nooca Rafale ay dowladda dalkaasi Faransiisku ay la soo gaari doonto. Diyaaradaha ayaa dowladda dalkaasi Greece waxay ku gadan doontaa lacag gaaraysa 11.5 bilyan, iyadoo u dhiganta ku dhowaad 15 bilyan oo lacagta loo yaqaano dollarka, halka lacagta miisaaniyadda ee dalka sina uu noqon doonto 5.4 bilyan oo euro oo ay sanadkan ka dhigeen miisaaniyadooda. Waa ku dhowaad lacag markaasi ah 7 bilyan oo dollarka Mareykanka ayay ka dhigteen ayaa la miisaaniyadda. Waa markii ugu horeysay dowladda Greece ay miisaaniyadeeda saasi kor ugu qaato. Dowladda dalkaasi Greece ayaa u dhabilisanaysa dowladda dalka Turkiga barihii ugu dambeeyay. Taasoo jirta ayaa dowladda Iran siyaasiyiin sarsare oo uu ka mid yahay madaxweynuhu waxa ay ku gacan saydheen eedeymaha waaweyn ee loo soo jeedinayo madaxweynaha dalka Turkiga ee laga raacay gabay uu ka tiriyay magaalada Baku, iyadoo Dalnimada uu marayo in xataa gabayo waa hore la tiriyey oo ujeedadii loo tiriyey markaasi ujeedo ku dhow loo isticmaalayo, laakiin mararka qaarkoodna halkudheg iyo halhays noqon karta, ayaa waxaa madaxweynaha dalka Iiraan uu noqday hogaamiyaasha sida weyn uga soo horjeestay in arrintaasi la siyaasadeeyo. Wuxuu yidhi ma jirto sabab iyo waddo uu Erdogan ugula jeeday inuu caayo midnimada iyo wadajirka madax banaanida Iiraan. Intaa ka aqaano waan aqaanaa, ayuu yidhi Erdogan. Mana aha, ayuu yidhi, nin inta badan wax ku saleeya, ayuu yidhi, aragtidiisa markaasi munaafaqadeeya ama dadka gambgambada maaha, ayuu yidhi. Waxaanan ogahay, ayuu yidhi, inuusan jeclayn inuu dalalka aan waxba u geysan uusan ku dhacdhicin. Wuxuu sheegay in ay taasi ay tahay arrin xun haddii saas loo qaato. Dhanka kalena, qaar ka mid a madaxda, gaar ahaan khabiirka loo yaqaano Raxmaan Karamabur oo ah khabiir dhinaca arrimaha xiriirka caalamiga u qaabilsan jaamacadda dalkaasi ku taale Tehran, ayaa waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Maxamed Shariif Jafeed iyo xubno ka mid ah ay doonayeen inay abuuraan cilaaqad xumo u dhaxaysa, ayuu, labada dal ee walaalaha. Wuxuu yidhi haddii uu ka cawday hadalka Erdogan, ma ahayn, ayuu yidhi, intuu Twitterkiisa qaato inuu eedeeyo Erdogan, ee waxay ahayd inuu telefoon u diro dhigiisa dalkaasi, ayuu yidhi, oo uu kala hadlo. Mr Jafeed waxa uu arrintaasi ugu sirmay, ayuu yidhi, si ama olakaca ama doqonnimo oo kale ah. Dhanka kalena, siyaasiga loo yaqaano Cali Efzari ayaa isaguna waxa uu kula taliyey in ay fudaydka dhinaca siyaasadda ay joojiyaan Iiraan oo hadeertaba lagu hareereysan yahay, ayuu sheegay. Aan sii wado wararka arrimahaas la xidhiidha ee Turkigu. Waxa uu sheegay in cilaaqaadka iyo hub iibsiga kala dhexeeya iyaga Pakistan aysan saameyn doonin arrinta cunaqabataynta Mareykanka uu saaray, gaar ahaan waaxda dhinaca difaaca iyo horumarinta tiknoolajiyadda madaxeeda guud Ismaaciil Demiri. Isla Demirigaas la saaray cunaqabataynta ayaa waxa uu sheegay in qorshihii u dhexeeyey labada dal, waa Pakistan iyo dalkiisa, ee ay ku dhowaadka 70-ka diyaaradood ay ku gadanaysay 2018-kii la saxeexay, islamarkaana la horumarinayay dhowaan, ayadoo 30 ka mid ah la doonayay in sida ugu dhaqsaha badan nooca loo yaqaano Attack helicopters la gudbi doono, inaysan arrintaasi saameyn doonin. U malay maayo, ayuu yidhi, inay taasi ay saameyn doonto. Qorshaha dowladda dalkaasi ayaa carab baahsan keenay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu isaguna su'aal ka keenay sababta ay Turkigu uga sii mid ahaanayaan gaashaanbuurta NATO hadeerta u ekaatay mid aan laisku xushmeynaynin. Wuxuu yidhi muxuu noqonayaa micnaha waxan oo kale ama cilaaq ama taxaalufka noocan oo kale, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in dowladda dalka Mareykanku ay beegsatay qorshaha dowladda Mareykanka loo yaqaano the US Countering America Adversary Through the Sanctions Act baa loo soo gaabiyo, qorshaha oo loo soo gaabiyo CAATSA, ayaa lagu beegsaday dowladda dalkaasi. Wuxuu yidhi haddii dal gaashaanbuurta NATO ka tirsan oo la beegsaday annaga aan noqonay, gaashaanbuurta NATO maxayna taraysaa? Wuxuu yidhi dowladda dalkaasi Turkigu waxay dalbatay inay hesho baahida dhinaca difaaca ay u baahan tahay oo ay ka hesho, ayuu yidhi, dalalka gaashaanbuurta NATO. Way diiday. Maraykanku wuu diiday inuu baahidanada daboolo. Sidaa daraaddeed waxaanu u tagnay dalal kale, waana helay baahidanada. Wuxuu sheegay intaa lagu daba joogo dalkiisu uu san haba yaraatee arrintaasi siisa doonin. Arrin kale ayuu yidhi, waxaan xasuusinayaa Maraykanka, Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Dalka Turkigu wuxuu gaadhay heer isku filaansho oo ah meel aan waxba laga qaban karin, ayuu yidhi, marka ay timaado in cunaqabatayn la biciidsado. Wuxuu yidhi waxaan dhowaan u shaqeyn doonaa laba jibaar saan u shaqeynano, waxaanan rabnaa inaan kaba taqalusno in aanu difaac ahaan ku tiirsanaano iyo warshad ahaan dal kale. Waxaana doonaynaa inaanu dhinaca amniga anagu aanu isku tiirsanaano, xoojino amniga iyaga. Dowlado badan ayaa ka walaacsan sida gaashaanbuurta NATO si ahaa karto haddii Turkiga oo ah dalka labaad ee ugu awooda badan ama ugu ciidanka badan uu iskaga baxo, isagoo dalka Mareykanka uu kusoo xigo. Hay-adaha xuquuqul insaankuna waxa ay u direen warqad, 18 hay-adood xuquuqul insaana waxay warqad u direen madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden oo ay ugu baaqeen in dalka Baxrayn maamulkiisa iyo reerka talada haysta reer Al Khalifa lala xisaabtamo marka uu yimaado. Waxayna sheegeen in qabqabashada mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqii bilowday sanadkii 2011-kii ee lagu qabqabanayay xubno badan ay ahaayeen kuwo aada u sii liita, islamarkaana dhinaca xuquuqul insaanka iyo gobodfalladu ay meeshii ugu xumeyd gaareen oo meel aada u liidatay ay gaareen. 18 urur oo kamid yahay ururka loo yaqaano Freedom of House, International Press Institute iyo Bahrain Institute of Rights and Democracy ayaa waxa ay sheegeen inay ka mid yihiin ururada doonaya in lala xisaabtamo talisyada macangegay ee halkaasi qoomaara waxay ku sifeeyeen. Haatan Ethiopia ayaa Midowga Yurub waxa uu ku dhawaaqay inuu ka goonayo lacagtii uu ku kabi jiray miisaaniyadda gudaha ee dalka Ethiopia. Dalka Ethiopia waxa uu ka mid yahay dalalka dhaqaale ahaan miisaaniyadooda la kabo. Lacag gaaraysa 110 milyan ayaa lagu kabaa miisaaniyadooda sanad walba, waxaana haatan ay Midowga Yurub ku dhawaaqeen inay ka jareen lacagtaas. Afhayeen u hadashay Midowga Yurub Ana Bisonero Hernandez ayaa waxa ay sheegtay in ay soo jeedinayaan afar shuruudood oo ay tahay in dowladda Ethiopia ay fuliso ka hor intaan lacagtaasi dib loogu sii dayn, haddii kalena ay sirtada u sii hay doonto. Waa in ay u ogolaadaan in hay-adaha dhinaca gargaarku ay si buuxda u gaadhaan dadka u baahan Iyo dadka dhibaatooyinka ay ku haystaan goobaha dhibaatooyinka ay aafeeyeen. Sidoo kale waa inay u ogolaataa dadka doonaya inay dalka ka qaxaan in ay ka doontaan qaxoontinimo dalalka dariska. Sidoo kale waa inay ogolaataa qodobka saddexaad ayaa lagu yidhi in dadka loo bartilmaameedsanayo isir ahaan la joojiyo iyo iyaga iyo hadallada nacaybka ee ka dhankaaba labadaba la joojiyo, iyo in isgaadhsiintii iyo warwareyntii dhinaca warbaahinta ee gobolka Tigray si buuxda dib loogu amaamudo oo dib loogu soo daayo, ayay tiri. Waxay sheegtay in arrintan aysan ku jiri doonin deeqaha dhinaca bini'aadanimada ah iyo barnaamijyada dhinaca caawinta ah, balse kaliya ay tahay lacagtii tooska ahayd ee lagu kabi jiray miisaaniyadda dowladda dalka Ethiopia. Goor sii horeysay ayaa ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed waxa uu sheegay in Ethiopia aysan qadaadiic darteed u iibsanaynin qiyamkeeda, islamarkaana dalalka cadaanka aysan ka ogolaa doonin in ay u meeriyaan laajiga, ayuu yidhi, lacag yar oo ay siiyaan arrimaha dalkooda iyo raqbadooda, ayuu sheegay. Madaxweynaha Iran Xasan Ruuxaanina wuxuu sheegay in dalkiisa uu ku faraxsan yahay ama uu ku riyaaqsan yahay in uu baxo ama talada ka dego, ayuu yidhi Donald Trump, balse wuxuu sheegay in iyagu inaysan la dhacsanayn 100% imaanshaha Joe Biden, balse ay at least ama ugu yaraan ay ku faraxsan yihiin, ayuu yidhi, in Trump uu ku tilmaamay in uu yahay, wuxuu ku sifeeyey kelmadda af Soomaaliga waxaa la odhan karaa dibjir ayuu ugu ku tilmaamay. Wuxuu ahaa, ayuu, nin dibjira, sidoo kalena ahaa, ayuu, qofkii ugu shuruuc jebinta badnaa ee taariikhda Mareykanka soo mara. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay inaan arko Trump oo xafiiska baneeyey oo uu dhaxlay madaxweyne kale, balse sidaa daraaddeed ma odhan karo, ayuu yidhi, waxaan ku riyaaqsannahay ama aanu soo dhaweynayna, ayuu yidhi, Biden, waxaana ula tacaamuli doonaa waxa uu la shir yimaado, ayuu sheegay Mr. Rouhani. Dalalka Iran iyo Mareykanka ayaa xaaladooda sii darsanaysaa kadib markii Iran cadaadiskii ugu badnaa ee dhinaca la saaray cunaqabataynta abi. Daawadayaal, intaan ku joojiyay wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda faafintooda waa xaggiina. Tan iyo intaan sari doona, maana Allah.